Maalintaadi Jimco ku dhaafay, abootada oo jabta baa dhaantaa lagu yiri, mafahmi? Ilaahu jimco la'aan hana dhigin.
Isku raaca ku riyaaqee. Anna may jimco noqotaa? Anu subaxa jimcaha keliya jeclaa subaxa ku xisaabtan.
Thank you bye Socdiya, maasha Allah idha. Wallaahi intaa ka daalay baan ka daalay, waa madoobaada. Fiiri, ma farahayga haar yar lahaan jiran ayaa. Fiiri Socdiya, fiiri, haar baa xitaa isoo galaysa. Gabadha kaliya dawada ka daalin bayt. Dawada talaagadaa la gashtaa, talaagada iigu jirtaa baa haysdaalin. Talaagada anuu gashta iyadoo qaboobaan saa isku saaraa, waa kulayle. Jimcaha waa la cibaadaystaa. Haa, asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam walaal Marwaroodo Raweelo abaay, soo dhawaada dhammaantiin.
Way igu celin ciyaartii.
Wacalaykum asalaam. Jimca ku dhaafaa la dhahayaa reer bariga ayaa reer Puntlandka ma kasaya, laakiin reer Xamarka hadda caawa kaliyaa Xamar geeya baa taaganaya. Reer Xamarka habeenka jimcaha waa la jabaa. Haa, haddaa soo gala qalbiga. Habeenka jimcaha waa la jabaa. Haddii uusan habeenka jimcaha uu ninka reer Xamarka ama naagta magaalada usoo bixin, waxay ku leedahay jimco ku dhaaftay, abootadaayoo jabtay baa dhaanta. Marka maxaa yaarayaar maa, habeenka jimcaha waa la xisaabsadaa. Thank you qalbiye. Waa igu jiraa walaal. Nuuxnuuxsaha dhaqdhaqaaqin baa leeleeyahay. Haa, balooga xalay waa idinka qaaday xalay. 300, 472 qof baa waxa u fidiyey cafis. Xabsiga dhan waa idinka saaray balooga xalay. Wallaahi bilaahi tallaahi, xabsiga waa idinka, xataa ilmahayga aabahooda baloognaa keliyaan balooga ku reeba. Cabdifataax inuu idaawado ma rabo. Intii kale balooga dadka waa ka gura. Xalay cafis baa u fidiyey. Marka hees dhaqdhaqaajinna mar dambeeta xabsi daayina cafis baa laydii fidiyey. Xabsiga waa laydinka soo daayay xalay balooga. Dad badan baa xalay balooga ka qaada. Dee maxay sameeyeen? Maxay tahay dhaqan xumay soo qorayaan, way ku caynayaan adoo wax ku sameyn. Anina waxaad anina iska kaftamo, iska sheekeeyo ama ahane. Ani dadka weliga qof leefka intaan daawada dhaqan xumo iyo cay mana cayno, mana qoro. Ani in la caayo raalli ma ka ihi. Marka qofka caycay iyo balaayo iyo qofa u kala kiciyo ma raba ma rabtaa iyo balaayo soo qora, waan iska balooga walaal. Dembigaygaan qaadi lahaa, dembi kale ma doonayo, ma fahmaysaa? Waan balooga wallaahi. Xalay 500 oo qofaa baloog ka qaaday oo cafis u fadiyey. Maxaa iyaha baxsatay? Maxaa laga wadaa qalbiye? Sorry. Marka waa iska baloogaa. Marka hadda caawa kale waxaan taaganayaa Xamar gee tigid iyo jar. Diyaaradii xilligaa way baxeen. Maanta inay khamiista ma u malayneyn. Caawa ilaa berri baa Xamar soo joogi lahaa, sabtidaa soo noqon lahaa. Waayo dadkan ma fahansanaa. Jimco ku dhaaftaa bootada ay jabtaa dhaanta. Waa inaad jimcaha magaalada aadaa, bunka adduunka, meelaha muusiga ha dhaqlayso. Ilmahaaga aabahood maxaad u baloogtay? Dee ma rabo inuu idaawado. Waagaa isqabnay baan baloogay. Waa anoo Xamar jira aan isqabnay ayaan baloogay. Ma fahanta? 22-kii baan baloogay. Maalin walba TikTok buu iisoo furan jiray. Waagi hore TikTok inaan duubo wuu ii ogolaan jiray. Soo qolka fadhiga ku jiraa barandada ku duubi jiray heesaha wax walba. Waagi dambe waa laygu diray. Kadib waan iska baloogaba. Hadda ciwaan buu ii furtaa, baloog baan geliyaa. Hadda ciwaan buu ii furtaa, baloog baan geliyaa. Kiisana ilmahaan dhahaa ma hurda, haa soo qaada xada iga balooga yuu arag. Suu ii raadinaya Bakiin maanta lagu qoray see jirka ha wareero. Marka waa iska balooga, ma raba noo inuu i daawado. Inkastuu isagu dee reero TikTok maaha, isaga laandhuugu dheela, dadka laandhuuga dheela waaye. Reero TikTok maaha, ma fahantay isaga. Laakiin wuu gelayaa noo marmar. Ama waa loo sheer garaynaya, anaa la ii sheer garaynaya, wuu gelayaa, wuu fiirinaya, waxaasaa diidaa noo waa ka dhaca. Bisna waa walaalkay ninka moogtaadi, waa walaalkay waaye. May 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 may. Haa qalbiyeyno, maxaa kaa qaldan adi? Faadimo waxaas ma ii soo qori kartid naayaa? Nin shiikhaala waa igu darweyday. Alla aniga shiikhaasha dad gabowey waa soo bartay. Nin shiikhaala, ashraafta, eelayda, Waa enaf nimankaas, waa baran, waa soo bartay, rag shidanay leeyihiin. Hee Bakiin Maxamuudey, xaggee joogtaa? Boosaaso. Haa, walaalkay waaye noo ilma habreedaa nahay. Walaalkay ninka ilmaha u dhalay aniga waa walaalkayna, habreedkay waaye. Raxaweynta dad fiican waaye, lacagay haystaan. Nimankan kareemada gaday waxaana Puntland ku aragtay. Xamar haddaad tagtaan nin la ilaalinaya arkaysaa eelay ah. Hee qalbiye. Ashraaftana waa niman wanaagsan bidha. Halkanan ka salaamayaa wiil reer UK ah, Faysal ka bartay, daraaduu baxay. Hadeer wuxuu joogaa Ingiriisku joogaa, Ingiriiska. Wiilkaas ashraafka barta, boqor Ilaahay weeye. Maxaa u baahan tahay? Cunto dhaylaa la iisoo qaadi jira. Maxaa u baahan tahay baby? Baby, maxaa u baahan tahay? Haa, saas u hadla, dhaqan celis waaye no. Waxaa waaye, maxaa u baahan tahay baby? Baby, dharaa la ii dhaqaa, lacag ii soo dir. Baby, baahiyaa i haysa. Ani baahideeda ma dhamaata. Ninkaa markaa arki jiran baahiyaaba iska kii qaban jirtay. Shiikhaasha waa dad wanaagsan. From Snapka, fantastic boy. Snapka maxaa reer Snapka? Ani TikTok kuma ogeen, maxaa idinka qaldanay? Kala qaraabano. Ani maqaaxida habeenkii inii shidaay, maalintiina dadkaana u shidaa. Maxaa idinka qaldan reer Snapchat? Reer Snapchat, maxaa idinka qaldan? Caruurtaadii meeday? Caruurtayda way joogaan. Thank you abaa, waa ku jeclaa, aniga waa idin jeclaa, Mrs U. Marka dadka saa u hadlaa jecla. Baby, adi maxaa u baahan tahay? Baby, adiga stressing wax walba ani weydii baby. Yaa walaa dadka qurbaha ayagoo yar la geeyo ku koray macaan way wadanka markay yimaadaan wax walba way ku siinayaan. Soomaalidana qalad ka fahansan daayarnimada. Alla calaf igu dar soojad iga farxin lahayd. Walaal dee Ilaahay ha kuugu daro. Meeshaan masaajid maaha, meeshaan masaajid maa, TikTok baa la dad waalan iyo dad baas kaniisad weeye, dad balaayo dhanaa ku jirta. Calaf haddaa raadinayso walaal, masaajidka tag, naag xijaaban waa helaysaa, ama Qardho tag, masaajidka tag, fiirka tag, naagaa lagugu daraa. Sheekhaasha wallaahi, sheekhaashana wiil qurux badana ka shukaansan jiray oo qurux badan. From Snapchat waa, TikTok maaha. Sheekhaasha, ashraafta, eelayda waa saddexda qabiil oo u gobsan markii Xamar la joogo. Wallaahi bilaahi dad ka boqorsan ma jiraan, ilaa baa ku dhaartay. Ani kole shaqsiya ahay, waa jecelahay. Habar Gidir, Habar Gidir waa jeclaa. Habar Gidir cayrka cayr, laakiin waxa gabadha habarta waa ayaan, laakiin cayrka cayrku ninka cayrka waxaa lagu leeyahay afar naag haduusan guurso inuu cayr yahay ma aaminsana. Waa gaajo, cayr gaajaa la dhahaa. Ku shinlo lacaga kama dhacdo, waa ka cararaysaa nin Habar Gidir oo cayr hadduu kuu sheegto. Habar Gidir dadka ugu laandheeraysan, ugu qanisan waa Saleebaanka. Ha maseer badnaadeen, rag bay leeyihiin. Abgaal ma aqaan walaa, Abgaal niman ma ka barnaa, nima shukaansan Abgaal ma garanayo. Hal mid baan bartay, halka midna gaajo weeye, lacag ma isiiyin, baqayl buu noqday. Waa Abgaashu waa saa, way gacan adag yihiin. Habar Gidirta xoogaa roon deeqsiya. Intee ekis leedahay? Ilaa baan ku dhaartay, 1000 nin baa soo shukaansaday, ekisyadu tiraday ka bateen. U maleymaya xabsi Soomaaliya ku yar haddii la xir lahaa xataa inay nimankaas deeqayo. Xawaadle, Xawaadle waa ilma adeertay, waa dhiigayga, waa dhuuxayga, waa Xawaadle Maxamed iyo Leelkise Maxamed, waa reerka kaliya isku qaaraanka nahay. Maxaa kaa qaldan adi? Waa salaamaya Xawaadle, waa jeclaa. Reer bariga waa gaajo, yaa ugu gobsan? Maxay tahay reer bari? Waa goba, lacagba kama dhacday, baahi weeye, baahi soconaysa weeyaba. Duduble waa dumaashiyaashay, mawaalinta ciyaalkayga waa reerkooda. Dudublaha waa ragga kaliya oo naagahooda xabiiba gaariga Dubay kaaga dalbaa dhaha. Waa reerka kaliya ugu taajirsan Hawiyaha, taajir kaleba ma idinkaa leh.
Cumar Xamuudku waa gobcuudu bil. Cumar Xamuud nimankooda gacan adayga maseer bay isku darseen, waxaa uma bixiyaan be. Wuu Cumar Xamuud iyo reer bari hadday noqoto, reer barigaa xoogaa roon. Amarti waqiyay galaan makasaayaani Leelkase Hawiye waaye. Haa, hadda waa isla dhalanay annaga Xawaadlaha. Maxaa kaa qaldan adi? Leelkase Hawiye miyaa? Maxay tahay Xawaadle Maxamed iyo Leelkase Maxamed? Xaggee u kala wadaa adiga? Isku qaaraan baa nahay baaba ku leeyahay. Isku qaaraan baa nahay, isku dhiig baa nahay. Waxaa ku idhaahda, ma garanaysaa? Waa kala baahnay, iyaguna Hawiye raacan, annaguna Daarood baan raacnay. Sababtoo ah Xawaadle Daarood ma aha, Hawiye wey, annaguna Daarood baan, laakiin waa isla dhalanay. Laba wiiloo kale xanaaqe baa nahay, midna Hawiyuu gala, midna wuxuu soo galay Daarood, ma fahatay? Laakiin waa isla dhalanay, saa ula soco. Waa Xawaadle Maxamed iyo Leelkase Maxamed, ilma adeer waaye. Ani gabadha Xawaadlaha waa walaasha ila dhalatay. Ninka Xawaadlaha waa ina adeerkay, waa ninka keliya oo maanta free igu guursan karaa, aan hal door lacag laga qaadi kareen. Waa ina adeerkay, sababtoo ah ninka Xawaadle dhiigayga isagaa iskale. Isku dhaqan baa nahay, isku dhiig baa nahay. Waxaa kaa khalday, isku qaaraan baa nahay. Xagee noo kala wadaa? Waa aniga iyo walaashay Kaafi, waa Kaafi Maxamuud iyo Bakiin Maxamuud. Xagee Kaafina waxay gashay Hawiye, anna waxaa gal Leelkase. Waa saas. Aniga walaashay Kaafi xagee noo kala wadaa? Waa Kaafi Maxamuud iyo Bakiin Maxamuud baa aniga iyo nahay. Muxuu ahaa Majeerteen Dishiishe, Dishiishe ani ma shukaansan dee walaal. Majeerteen iyo Dishishaha igalabda wareegaysaan. Dishiishe anu ma shukaansan, mana arag, ma fahanta? Nin dhagoola hadda koor ka bartay, dhagoolkiina goortaa $20 iisoo dir, wuu cararay. Ma bixiyaan dishuu lacagta, faraha haddaa ka qaninto waa bakhayliin. Dishiishuhu lacag ma bixiya, way gacan adagiin, ma fahantay? Majeerteenkaa roon iyo Dishiish hadday noqoto, Majeerteenku wax waa bixiyaa. Isaaqa gob waayo. Oh my God, inteenin Isaaqa lacag ka cunay? Isaaqa way baxshaa lacag. Hargeysa kuwa jooga oo fiilada ku jiro oo Cabdiraxmaan Ciro la jooga baa lacag ka cunay, xataa way bixiya.